بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan kusoo jirnay kitaabkeeni Safiinatu Salaadka ahaa. Waxaa musanifku inoo soo sheegay salaadu inay leedahay shuruud iyo arkaan iyo mubdilaat, waxyaalaha salaada buriya iyo arkaan lagama maarmaana iyo shuruud loo baahan yahay in lala yimaado salaada dhammaanteed inta lagu jiro. Marka shuruuddu 12 weeye ina soo yidhi. Wuxuu ka soo hadlay kii u horreeyey oo ah dahaaro laga dahaaro qaato nijaasada. Dahaaradaa laba u qaybsanta: in laga dahaaro qaato nijaaso iyo in laga dahaaro qaadanayo xadath. Marka dahaaro qaadashadii nijaasada wuu ka soo baxay musanifku raxmatullaahi caleyh. Halkan wuxuu ka bilaabayaa dahaaro qaadashadii kale oo xadadka laga dahaaro qaadanayey. Isaga laba qaybood weeye: xadathul akbar iyo xadathul asqar. Asqarku waxa weeye mid wixii weese waajibiya, akbarkuna waa wixii qubays waajibiya. Halkaanuu nooga bilaabay marka musanifku raxmatullaahi caleyh. Athaani, ka labaad oo shuruudda ka mid ah, tahaaratun, dahaaro qaadasho weeye, bilwuduu'i waalgusli, weese iyo qubays in lagu dahaaro qaato weeye, oo qofkii haddii ay yimaado wax weese waajibiyana uu weesaysto, haddii wax qubays waajibiya ay yimaadaanna uu qubaysto. Isagaan inoo sheegi doonaa raxmatullaahi calayhi waxyaalaha qubayska waajibiya iyo waxa weesada waajibiya iyo sida loo weesaysanayo iyo sida loo qubaysanayo labadaba. Ama alwuduu'u, weesaysigii, fa furuuduhu, faradyaalkiisu, sittatun, lix weeye. Weesadii uu ka bilaabay musanifku wuxuu yidhi weesaysiga furuudda uu leeyahay, arkaanta uu leeyahay iyo qodobada iyo tiirarka lagama maarmaanka oo qofku markuu weesaysanayo haddii qayb ka mida uu ka tago aysan weysadiisi aysan jiraynin, lix weeye. Lixdaas shay baa laga rabaa inuu la yimaado. Alawalu, lixda ka horeeya, niyatu tahaarati, dahaaro qaadasho niyeysasadeed weeye, lisalaati loo dahaaro qaato. Waa inuu niyeystaa qofku weese qaadashadii, niyaa laga rabaa. Inama alacmaalu biniyaati buu nabigu sala allahu calayhi wasalam. Marka qaabku u niyeysanaya waa maxay? Waa qaabkaa isagu inoo sheegay. Niyatu tahaarati lisalaati, salaadii inuu dahaaro qaadanayo niyadeedaa laga rabaa. Naweytu tahaarata lisalaati buu dhahayaa. Carabka inuu ka yidhahdaa waa sunna, si fiican weeye, laakiin qalbigaa waajiba inuu ka niyeysan yahay. Aw rafci lxadai, niyatu rafci lxadai, xadath iska koryeelidiis niyeysadeeda. Naweytu rafca alxadathi buu odhanaya. Aw naxwihimaa, labadaa wixii la mid ah. Oo maxaa la mid noqonaya labadaas? Niyatu ahaarati can alxadath, naweytu ahaarata can alxadath, naweytu istibaaxata asalaat, naweytu farda alwuduu, kuwayawaas weeye. Bilqalbi, qalbiguna ka niyeysanaya qofka. Wakhtigee buu niyeysanayaa? Maca awali guslin oo min alwajhi, maca awali gusli shayin, shay mayrigiis awalkiisa maciisa inuu niyeysanaya oo min alwajhi, wejiga ka mid a. Meesha ugu horeysa oo wejiga uu ka mayrayo meeshaasuu niyadii kula imaanaya. Maxaa yeelay niyadu maxal bay leedahay, maxalkeedu awalu cibaadaat weeye. Shayga aad niyeysanaysid oo cibaadada marka aad bilaabaysid, markaasaa lagaa rabaa inaad la timaadid. Marka meesha wejiga uu ka mayrayo u horeysa, meeshaasuu niyadii kula imaanaya. Waxaana fiican wejiga marka la mayrayo kor in laga soo bilaabo, xagga kore. Athaani, ka labaad, gaslulwajhi, wejiga mayridiisa weeye. Rukniga labaad oo weesadu leedahay waa in wejiga la mayraa. Kii hore niyadu ahaa, wejiga mayridiisana ka labaad waayo. Wejigii marka xaddiisa inoo sheegayaa, intee weji ah? Min mabda'i tasdiixi ljabhati, jabhada fidsanaanteeda meesha u koraysa laga soo bilaabo, ilaa muntaha daqani, lafgaraadka meesha ugu dambaysa laga gaaro. Wa min aluduni, dhegta laga bilaabo, ila aluduni, dhegta kalena laga gaaro. Wejigu wuxuu leeyahay ballar iyo dharar. Xagga dhararka marka la fiiriyo, meeshaas jabhadu ka soo bilaabato oo qofka caadiga ah oo aan foojareerka ahaynee timihiisu meesha caadiga ka soo baxaan, meesha timihiisu ay ka baxaan wixii ka sokeeya ilaa lafgareedka meesha, maxaanku idhahdaa, u hooseysa, intaa way dhararkiisu. Xagga ballacana waa dhegta iyo dhegta kale inta udhexaysa. Intaasaa rabaa qofka inuu mayro oo dhammaan biyihii gaarsiiyo. Min mabda'i tasdiixi ljabhati, jabhada fidsanaanteeda, fidsanaantaas xaggeeda sare, ilaa muntaha daqani, lafgareedka meesha u dambaysa laga gaaro. Meeshaas jabhadu ka soo bilaabato, mabdau tasdix, waa meesha u sarreysa, ilaa lafgareedka meesha ku dhammaado. Wa min aluduni, dhegta laga bilaabo, ila aluduni, dhegta kale laga gaaro, iyo dhegtaa iyo dhegtaa inta ka dhexleh, intaasuu mayraya. Ilaa baatina lixyati arajuli, ninka garkiisii garkaas hoostiisa maahe.
Iyo wa caaridayhi, labadiisa hareed hoostooda maahe, garkii iyo caarideynkii alkasiifayni ee badnaa. Haddii nin gar weyn uu yahay, isaga jirka garka ka hooseeya iyo labada hareed jirka ka hooseeya inuu biyihii gaarsiiya waajib kuma aha. Korkaanuu ka gaarsiinaya garka korkiisa kore, laakiin inuu biyihii hoosta garka gaarsiiyo, jirka garka inuu gaarsiiyo iyo labada hareed, waxba waajib kuma aha. Laakiin shuruud baa meesha taalla. Shuruuddaas waa maxay? Garkaasi inuu yahay lixyatu rajul, nin garkii waa inuu yahay. Haween haddii gar ka soo baxo way dhici kartaa oo ay gar yeelato. Garkaas waxa weeye hoostiisa inay biyihii gaarsiiya waajib bay ku noqonayaan, waajib bay ku noqonayaan. Ee waxaa rabaa garku waa inuu yahay gar nineed, waa inuu badan yahay. Garku hadduu gar yar yahay, biyihii hoos in la gaarsiiya waajib weeye. Laakiin markii garku weyn yahay baa in biyaha hoos la gaarsiiya aysan waajib ahayn, korkaana laga gaarsiinaya. In la takhliiliyo, faraha la geliyaana waa sunna, si fiican waayo. Marka garka badan muxuu yahay? Garku wuxuu gar badan noqonayaa qofka ka soo horjeeda oo la hadlaya ninka garka leh, timihiisa garka markuusan ka dhex arkaynin jirkii. Markuu saa garka loo fiiriyo, waa inaan jirkii hoose muuqanaynin ee timihii xiran yihiin. Markaa garkaa gar weyn wayaa leeyahay, korkaana laga marinayaa, laakiin hoos biyaha in la gaarsiiyaa waxba waajib maaha, waa biyaha weesada. Amaa qubayska, siduu inoo keeni doono, qubayska markuu qubaysanayo, gar weyn ha lahaada ama gar yar ha lahaadee, jirkii oo dhan biyaha waa in la gaarsiiyo. Timaha biyaha ka hooseeya, jirka ka hooseeya biyaha in la gaarsiiya waajib noqonaysa marka la qubaysanayo. Farqiguna waxa weeye, qubaysku marmar buu yimaadaa waajibkaahi, laakiin weesadu maalintii shan jeer qofku inuu weesaysaa laga yaabaa, marka waa loo fududeeyey. Athaalithu, ka saddexaad, gaslulyadayni, labada gacmood oo la mayro weeye, maca almirfaqayni, suxullada macooda la qabo. Labada gacmood baa la mayraya, midigtiiyo bidixda, ilaa suxulladana waa la gaarsiinaya. Alraabicu, ka afraadna, masxu aqali shayin, shayka u yar masixitaankiisa weeye, oo min basharati ra'si, madaxa jirkiisa ka mid ah, aw min shacarihi, shacari ra'si, madaxa timihiisa ka mid ah. Idaa lam yakhruj, markuusan baxaynin, almamsuuxu minhu, ka shacarka laga masaxayaa xaggiisa, bilmadi, jiidid, can xaddi ra'si, madaxa xadkiisa. Wuxuu yidhi musanifku raxmatullaahi calayh, rukniga afraad waxaa weeye shay ka u yar inuu masaxo oo madaxa jirkiisa ka mid ah. Jirka madaxa meel ka mid ah buu masaxayaa. Musamaa masax wuxuu masax ku dhici karo, masax wuxuu la dhihi karaa, aad hoo yaraata haday rabtee ama maahee, madaxa timihiisa tin ka mid ah buu masaxayaa. Laakiin tintaasi shardi bay leedahay. Markii timaha la masaxayo, tinta la masaxayaa waa inay tahay tin aan ka baxaynin madaxa xadkiisa markii la jiido. Oo xaggee loo jiidayaa? Jihati nuzuuli baa loo jiidayaa. Tin kastaa meel bay u jeedaa, meesha ay u jeedaa loo jiidayaa. Timaha fooda xagga hore loo soo jiidayaa. Haddii timaha fooda ku yaalla iyaga hadday tahay, markiiba markii saa loo soo jiido madaxii waa ka baxayaan oo wejigii soo gaarayaan. Timaha gadaal ku yaalaana markii saa loo jiidoba oo gadaal loo sii jiidana way ka baxayaan xaddii madaxa. Laakiin kuwa dhexda ku yaalla haddii la jiido, cabaar bay madaxii kusii jirayaan. Marka tin kasta meesha ay u dirsan tahay oo u jeedo baa loo jiidayaa. Waxaa shardiga tintaa la masaxayo inaysan ahayn tin madaxii ka baxaysa xaddiisii oo dhaafaysa. Hadday madax xaddiisii dhaafayso, dee tin madaxii xaddiisii ku jirta maaha oo masaxeedu ma ansaxayo. Laakiin waa in timuhu ay madaxa xaddiisii ku jiraan. Masxu aqali shayin, shay masixitaankiisi, masxu aqali shayin, shayka u yar masixidiis weeye, oo min basharati ra'si, madaxa jirkiisa ka mid ah, aw min shacari ra'si, madaxa timihiisa timaha ka mid ah. Laakiin markii timaha la masaxayo shardi buu uxiro, wuxuu yidhi: idaa lam yakhruj, markuusan shacarkaasi baxaynin, almamsuuxu minhu ee la masaxayaa, bilmadi, jiidid, can xadi ra'si, madaxa xaddiisa inuusan ka baxayn. Markii xabadda tinta masaxeedu kuugu gudayo masixi, waa in tintaas ay xadura'siga aysan ka baxaynin markii la jiido. Marka qofku timihiisa soo masaxaya ama madaxu masaxayaa, meel yar hadduu masaxa ka gaarsiiyana waajibkii waa dhacaya. Laakiin waxaa sunno ah in madaxoo dhan la masaxo oo masaxa lagu camimo, saasaa fiican. Alkhaamisu, ka shanaad, gaslu rijlayn, labada lugood oo la mayro weeye, maca alkacbayni, canqowyada macooda. Labadii lugood waa la mayrayaa, canqowyadana waa la mayraya, waa la jiraan, waa la isla mayraya. Asaadisu, ka lixaadna, tartiibuhu, kaa la soo sheegay kala tartiibintiisa weeye, kamaa dakarnaahu, saan usoo sheegnay loo kala tartiibiyo, oo min taqdiimi alwajhi falyadayn faalra's farijlayn. Wejigaa u horeeya, labada gacmood baa ku xiga, madaxa la masaxaya, labada lugood baa la mayraya. Arkaantan lixdaaba waxa weeye afar qur-aankaaba ku dhawaaqay: faqsiluu wujuuhakum waaydiyakum ila almaraafiqi wamsaxuu biru'uusikum waarjulakum ila alkacbayn. Afartaa qur-aankaa sheegay. Niyada oona nabigaa caddeeyey sal allahu alayh wasalam, inama alacmaalu biniyaati wiye, waa shan halkaas.
Ka lixaad oo tartiibtaana aayadda Qur-aanka iyo ficilkii nebiga laga qaatay sala Allahu calayh wasalam, oo Qur-aanku waa kala hormariyey oo mayrigii isma raacina, masax buu dhex dhiga. Markii la yidhi gacmaha hala mayro, lugihii mayritaankoodii laguma xijinin ee laakiin masax baa la kala dhexgeliyey. Markaas haddana lugihii loo gudbay. Marka masaxaa la kala dhexgeliyey mayrigii ee aan loo dambaysiinin, wuxuu keenayaa tartiib inay meesha ku jirto. Nebiga ficilkiisiina waa laga qaadanaya sala Allahu calayh wasalam. Wayajibu waxaa waajiba fi lwajhi wejiga mayridiisa iyo walyadayni labada gacmood mayrigooda iyo warijlayni labada lugood mayrigooda gaslu juz'in, juz mayrigiisa waajiba, juskaasoo fowqa xuduudihaa alaasadan la soo sheegay xaddeeda ka sarreeya, maca jamiici jawaanibihaa dhinacyadeeda dhammaanteed maceeda la qabo. Maa laa yatimu lwaajibu ilaa bihi fahuwa waajibun, qaacidada ahayd weeye. Shayga uu wase waajib kitaab noqonayo in isaga la yimaado maahe, in isaga la sameeyaana waajib weeye. Marka si aan ku xaqiiqsanno oo lagu xaqiiqsado wejigii mayrigiisa inuu dhammaystirmay, gacmihii mayrigood inay dhammaystirmeen, lugihii mayrigood inay dhammaystirmeen, si lagu xaqiiqsado waa in wejiga mayrigiisa xoogaa laga badiyaa intii hadda la xadeeye, la dhaafiyaa dhinac kasta. Xagga dhagaha waa in xoogaa loo dhaafiya, xagga lafgareed waa in xoogaa loo dhaafiya, xaggaa kore oo mabdow tasdiixi jabhati, jabhada meesha ay ka soo bilaabato xoogaa in kor loo dhaafiyo, si ay u xaqiiqoobaan xuduuddii wejiga inuu mayran yahay. Gacmaha sidaasoo kale mirfaqeynka waa in kor xoogaa looga qaadaa si loo xaqiiqsado in maxaanku idhahdaa mirfaqeynkii mayrmeen. Kacbeynka sidaasoo kale wey. Wayajibu waxaa waajiba fi lwajhi iyo walyadayni iyo warijlayni gaslu juz'in, juz in la dhaqo, juskaasoo fowqa xuduudihaa alaasadan lasoo sheegay xuduuddeeda ka sarreeya, xadadkii hadda aan soo sheegnay wax ka sarreeya in la meelaa rabaa, maca jamiici jawaanibihaa alaaasadan dhinacyadeeda, dhinacyadaas dhammaantood la qabo. Dhinac kasta in xoogaa lagu daraa rabaa, lagu xaqiiqsanayo inuu shaygii la rabay la helay. Wa an yajriya almaau biyuhu inay dureeraan baa shardiya, bidabcihi dabcigiisa ay ku dureeraan, calaa jamiici ajzaa'ihaa alaaasadan ajzaadeeda dhammaanteed biyuhu inay dureeraan oo dabculmaa ku dureeraan baa rabaa. Ee biyo maaragtay sidii laisu marmarinayo sukashadii oo kale iyo laisu marmarinaya lama rabe, biyo dureerayaa rabaa in meeshii maraan oo si wixii mayr u xaqiiqoobo. Ee biyuhu in laisku subko, laisku jiijiido, meeshii lagu qooqooyo keliya lama rabo. Waa in biyihii socdaan oo dureeraan oo meeshii mayri wax la yihahdaa ka soo baxaa. Waa yajriya almaau biyuhu inay dureeraan wey bidabcihi, dabcigiisa inuu la dureero weye, calaa jamiici ajzaa'ihaa, ajzaa alaaasadan iyo aan soo sheegnay iyo xubnahan aan soo sheegnay ajzaadooda, ajzaada dhammaanteed biyihii inay dureeraan baa rabaa si mayri wuxuu u noqdo. Wayubdiluhu wuduu'i waxaa burinaya kullu maa shay kulligiisa wuduu'ii burinaya kharaja ka soo baxay min alqubuli xagga hore iyo waduburi xagga dambe. Wax allaale iyo wixii qubulka ka yimaada, xubinka taranka way qubulka, xubinka taranka wixii ka yimaada, wax daahira ha ahaadeen, wax nijaasa ha ahaadeen. Xagga duburka wixii ka yimaada, wax daahira ha ahaadeen, wax nijaasa ha ahaadeen. Oo wax daahira miyaa xaggii ka soo ka imaanaya duburkii iyo qubulkii? Waa suurtagal. Oo waa maxay? Gooryaan baa ka soo dhacay. Gooryaanka xayawaan nool weeye. Xayawaanka dhammaantii wax wixii noolaana waa daahir, ilaa aygii doofaarkii wax iska dhaleen maaha ama xayawaan kale ka dhaleen. Marka ama waxaasi wax ha ahaadeen daahir ama wax nijaasa ha ahaadeen, caynan ha ahaadeen aw riixan ha ahaadeen, farqi ma lahaanin. Waxa ka soo baxay wax muuqanaya oo la arkayo weye, ama waxaan muuqanayn weeye oo waa riix, macnaha neef baa ka timid. Neeftu xataa qubulkuba ka imaan kardhaa bay culimadu leeyihin. Xubinka taranka xataa neef baa ka imaan karta. Haddii neef ka timaado weysadii budhi. Xagga dambe duburta hadday ka timaadana weysadii burti. Wax allaali wixii labadaa meel ka soo baxa weysadii ku burisaa. Wa lamsuhumaa taabashadooda weysadii ku burisaa, labadaa xubin taabashadooda, qubulkii duburtii weeye. Bibutuuni raaxati calaa casha beerkeeda lagu taabto, aw butuuni alasaabici faraha beerkooda lagu taabto, min nafsihi uu ka taabto aw gayri uu ka taabto, walow liwaladii ba Allah ka yeelo asagiiri ee yaraaya. Waxaa kaloo weysada buriya haddii duburtii qubulkii la taabto. Xubinka taranka haddii la taabto weysada waa buraysaa, duburta haddii la taabtona weysada waa buraysaa. Taabashadu marka maxal bay ku qaydanta oo annagii kusoo sheegnay safiinatu nijaado, waxyaalaha isku khilaafsan yihiin masiga iyo lamsigu ilaa 8 meelood bay gaarayeen. Marka meesha lagu taabanaya waxa weye waa calaa cashar, intaa kafka ah baa taabashadu ku buraysaa, ama faraha beerkooda ha noqoto ama calaa cashar ha noqoto. Haddii meelo kale lagu taabto, gacanta dhabarkeeda haddii lagu taabto, ama maxaan ku rahda jirka meel kale uu taabto, weysada ku burmayso. Meesha kaliya laga ilaalinaya waa maxay? Waa intaa cad oo calaacasha iyo faraha maxaan ku rahdaa dhanka intooda cad, buduun asaabic Iyo buduunu raaxa labadaasa laga ilaalinaya. Hadduu naftiisa taabto, xubinka isaga ku yaala hadduu taabto, weyse waa ka buraysaa. Hadduu ilmo yara taabto, walo ilmo uu dhalaba Allah ka dhigay, weyse waa ka buraysaa. Isagu jinsi ma lahan oo yaraan ma lahan oo qofku isagaaba iska burinaya hadduu xataa istaabto, walow liwaladiba Allah ka yeela asagiir ay yaraayo. Wa talaaq marka waxay kaloo weysadu ka buraysaa haddii maaragtay qofka taabtay baa weysadu ka buraysaa. Kan laga taabtay xubinka taranka weysadu ka buri mayso. Waxyaalaha isku khilaafsan yahay masiga lamsiga ka mid taha. Haddii uu nin iyo haween hadday istaabtaan, weysadu labada waa ka buraysaa, laakiin xubinka taranka markii taabadashiisa ay timaado ama duburka xaggiisa qofkii la taabtay weysadii buri mayso, laakiin ka wax taabtay baa weysadu ka buraysaa. Wa talaaqii basharatay dakarin unthaa, tu dhadig iyo ku lab labadooda jir kulmitaankooda wey, kuwaasoo balaqaa gaaray xadda shahwati, ishtihaha iyo hunguriyeynta xaggoodii gaaray. Laysa uusan ahayn baynahumaa labadooda dhexdooda maxramiyatun, wax maxramnimo ah aysan ahayn, binasabina aysan ku ahayn nasab, aw radaacin nuugmo, aw musaaharatin xiidnimo, bilaa xaa'ilna ay istaabtaan, teedaha la'aan. Ka afraadoo weysadu ku buraysa waxaa weeye, waxaa leeyahay ka saddexaadoo weysadu ku buraysa waxaa weeye dakar iyo onsa jirkooda kulmay, ku lab iyo ku dhadig baa jirkoodii kulmeen. Jir baa la rabaa. Jir waxaa baxaya timihii, waxaa baxaya cidiyihii, waxaa baxaya ilkaha, waxaasoo dhan haddii la taabto weysadu ku buri mayso, laakiin waxaa la rabaa jirka weeye. Marka jirkii oo bilaa xaa'ilo, wax u dhexeeyo teedaha uusan jirin, mara aysan udhexayn, oba aysan udhexayn, haddii uu taabto labadaa qof oo istaabanayana balaqaa xadda shahwati baa rabaa. Qof la hunguriyeyn karo waa inuu yahay. Ilmo yar baa meesha ku baxaya oo xaddu shahwo maxaa yahay? Wiil gabdhaha dabeecadoodu fiican tahay oo wanaagsan tahay oo arkaaqaadka aan ahayn, wiilka ay is odhan karaan wiilkan waa la hunguriyeyn karaayo, waa nin maxaanku rahdaa ninnimo loo hunguriyeyn karo, waa inuu xaddaa gaaro ninku. Gabadhuna waa saasoo kaleo, gabar maxaanku idhahdaa ragga wan wanaagsan oo arkaaqaadka aan ahayn ay is odhan karaan gabadhan waa gabar loo hunguriyoon karo, dumarnimo loogu hunguriyoon karo, xaddaa waa inay gaadho. Wixii xaddaa ka yaro ilmo yara ah oo dadka wan wanaagsan aysan u hunguriyoon karin, waxa weeye haddii la taabto weysadu ku buri mayso. Balagaa xadda shahwati laysa baynahumaa maxramiyatun, wax maxramnimo aysan ka dhaxayn oo dad waxa weeye isgeyo waa inay yihiin. Hadday yihiin dad aan isgeyinoo guurku isu qabanaynin, iyagana weysada ku buri mayso. Dadka weysada ku kula baraysaa waa dadkii guurku isu qabanayo oo isgeya, macnaha isguursan kara weeye. Binasabinna aysan maxramiyadaas ahayn, aw radaacin nugma, aw musaharatin. Laakiin hadday kuwaan tahay weysada buri mayso, oo gabadhiisii waa xagga nasabka bay hadday maxram ugu tahay, hooyadeedii, gabadha awoha u ahaa wiilkiisu dhalay ama gabadhiisu dhashay, eedadii aabihii la dhalatay, ayeydii aabihii dhashay, haluma jir. Ama radaac nuugmo oo islaantii nuujisay oo nuugmadii hadda sharciga ahay nuujisay oo markaa hooyo u noqotay, iyo wixii nuugmadaa ka farcamo oo iyaguna sida nasabkao kale toddoba gaaraya. Aw musaharatan ama xiidnimo, waa sodohdii, waa gabadha adeerka wiilkiisu qabay, waa aayadii aabihii maxaanku rahdaa u dhaxda. Dadkaasna weysadu kaaga jebi mayso hadda maxramkaagii waayo. Bilaa xaa'ilin baa shardiya, teedaha la'aan, wax teedahana uusan jirin. Haddii mar inay dhexayso iyadoo mar maxaanku irahda kaa xigto ay istaabtaan, weysadii buri mayso, laakiin mara la'aan waa inay, xaa'il la'aan waa inay istaabtaan. Meeshu waa inay jir tahay. Taabashadaas waxaan farqi lahayn in taabasho muraad leh ay tahay iyo taabasho isku dhicida inay tahay, farqi ma lahan. Isagoo dan kale hadduu taabto weysadii budhi, isagoo dan kale hayba hadday isku dhaceen, gaari waxbaa la fuulaya, meel ciriyaa la isku yimid, isagoon ujeedin iyo gabadhii ujeedin baa jirkoodii istaabto, weysadii waa buraysaa. Aw laamastum nisaa waatay aayadda qur-aanka ahayd. Marka taabashada weysada ku buraysaa. Axaadiistan soo aroortay oo la moodo daahirkooda maxaanku idhahdaa in aan weysadii ku buraynin, axaadiistaas waxaa muxtamilay culimmadu yidhahdeen, sida xadiidka Caaisha ay lahayd, nebiga isagoo tukanaya intaan baarbaaray baa gacantaydu waxay ku dhacday jirkiisii cirbihiisii ku dhacday. Yani mar inay ka xigtaa suurtagala, ixtimaalkaasaa imaanaya. Mar haddii ixtimaal yimaadana haddee daliilkii xoog ma yeelanayo. Aayadda qur-aanka aw laamastum nisaa ba la baashiraysaa. Marka sidaa darteed waxa weeye weesada way ku buraysaa taabashada, ama qasad ha ahaato ama qasad la'aan ha ahaato, kay rabto. Wa zawaalu lcaqli, caqliga zuulitaankiisa baa isna waxyaalaha weysada buriya ka mid. Waa kii afraad. Haddii qofka caqligu ka zuulo, siduu raba ku zuulo, caqligaa ka tegey, weysadii waa buraysa. Ilaa man shaksi maaha naama seexday qaacidan isagoo fadhiya, mumakinan makaniyey xalqata duburihi, duburtiisa wareegeeda, iyo wamaa xawlaha waxa u dhow ardada makaniyey. Weesadii waa ka buraysaa qofka hadduu caqliga ka tago oo hurduu kaga tegey ama si kaluu kaga tegey, caqligii unbaa ka zuulay, nabar waxbaa lagu dhufto, waa caqligaa ka tegey, koomaba galay, weysadii waa buraysaa.
Siduu raba caqliga ku tago. Ilaa hal mid masalaa baa laga soo reebay. Masalada maxay tahay? Waa qofkii haddii uu seexdo isagoo mutamakina, qofkii salkuu dhulka dhigay waana gamay, wuu seexda, salkiisii dhulku yaalla, amba dhulka ma gaari iyo wuxuu ku fadhiya meel unbuu ku fadhiyaa ama geed buu ku fadhiyaa, salkiibaa saa meel u saaran, mutamakin weeye, salkiisii saasuu meel u saaran yahay. Marka waxa uu weysadu ka burmaysa, maxaa yeelay haddii maxaanku ihahdaa wax inaysan ka soo baxayn ba aamin laga yahay qofkaas, inaysan wax ka soo baxayn xaggiisa dambe oo duburtiisa wax ka soo baxaynin ba aamin laga yahay. Maxaa yeelay weysada sababta ay ku burinayso, hurdadu sababta ay weysada ku burinayso waxay tahay, xadiis baa wuxuu ahaa: inama alcaynaani, labada indhoodii, wikaau sahi weye, dabada aabru yihiin, yani dabada ilaalinayaan wixii ka soo bixi lahaa oo riixa. Marka haddii qofkii saa salka ugu saaro, wuxuu aamin ka yahay in wax ka soo baxaan. Waxaa shardiga qof aad u beri weyn oo inuusan ahayn qofkaasi oo haddii wax ka dusi karaan. Qof aan bari lahayn caato oo lafalafaana isagana inuusan ahayn baa shardigo, kaasna haddii wax dhulkii qabtaba ma lahan. Laakiin qofka caadiga markuu saa salka u saaro, xagga dambe inaysan waxba ka soo bixin bay aamin tahay. Markuu saa ku seexdo, ku gabo, hadhowta uu tooso, weysadii kama burin, wuu tukan karaa, maxaa yeele mutamakin buu ahaa. Wa ama alguslu, intaa weysadii musanifku kaga soo hadlay raxmatullaahi caleyh. Wa ama alguslu, mayrigii, fayajibu waxaa waajiba cala arajuli ninka iyo walmar'ati haweenta, idaa kharaja markuu soo baxo, liaxadihimaa midkood markuu u soo baxo, maniyun mani markay soo baxdo, fii yaqdatinna ay ku soo baxdo soo jeed, aw nawmin ama hurdo ay ku soo baxdo, walow qadratan dhibic baa Allah ka dhigaya, qubayskii waa waajibaya. Marka wuxuu ku yidhi fayajibu waxaa waajiba cala rajuli baa qubayskii waajib ku yahay, walmar'ati haweentii, idaa kharaja markuu soo baxo, liaxadihimaa midkood, maniyun mani markuu soo baxo, fii yaqdatin uu ku soo baxo soo jeed, aw nawmin, walow qadratan dhibic Allah ka isagoo hurdaa qofkii isku junubay, weysadii burti. Isagoo soo jeedaa mani ka timid, weysadii burti. Wa idaa waqtigiina weysku waa waajibaya uulijat la geliyo alxashafatu xashafadii fii duburin dubur la geliyo, ow qubulin ama xubinka taranka la geliyo. Wain lam yakhruj yuusa soo bixin maniyun maniba soo bixin, walaa waqaca yuusa dhicin intishaarun intishaar iyo fi sanaaba yuusa dhicin, weysadii waa buraysaa. Mid waxa weeye waa markii mani timaado, waxyaalaha janaabada keenaa laba ah. Mid markii mani timaado wey, midda labaadna markii ilaaju xashafati farji ay timaado wey. Marka xashafada waa inta hore oo caaradda xubinka taranka ah oo ragga, intaasi markii farjiga ku xarooto weysadii waa buraysaa. Oo waxaa leeyahay qubayskii waa waajibaya. Yuu ku waajibayaa? Qofkii la iiliyena waa ku waajibayaa, kii wax iiliyena labadii waa ku waajibaysaa. Yaanba mani imaanin hadday rabto, xubinku yuusan taagnaanin oo xubin intishaara yuusan ahaanin. Wa idaa waqtigiina qubays baa waajibaya uulijad la geliyo alxashafatu xashafadii fii duburin xagga dambe la geliyo oo qowlin la geliyo. Wain lam yakhruj, duburkana mamnuuc weeye, xataa fii zawjatihi lama ogola, waa wax xaaraan oo bannaanayn. Laakiin hadday dhacdo qubays baa waajibaya laga hadlaya. Aw qubulin ama qubul xubinkii taranka. Wain lam yakhruj yuusan soo bixin maniyun maniyo soo bixin, walaa waqaca yuusan dhicin intishaarun intishaar iyo fi sanaaba yuusan dhicin, oo xubinkii xubin taaganba yuusan noqonin. Wayajib waxaa waajibaya cala almar'ati haweentii idanqadaca markuu go'o xayduhaa xaydkeedu markuu go'o dhiiggeeda caadadu, aw nifaasuhaa nifaaskeedu markuu go'o, waxaa ku waajibaya qubaysaa ku waajibaya. Oo waladad ay dhasho, walow calaqatan calaqaba ha dhashay, xinjir xataa hadday dhasho, waxuun xinjiraa soo dhacay oo bini aadam maxaan ku ihahdaa calaqa ah, wuxuu waajibinayaa maxaan ku ihahdaa qubays buu waajibinayaa, qubays buu waajibinaya kaas. Markii xaydku go'o, markii nifaasku go'o, qubayska waa waajibaya. Oo waladad waxay dhashay, waxbay dhashay, waxa ay dhashay calaqa weeye ama mudqaca saaftin baa timid, cad hilibay dhashay, wuxuun calaqaabay dhashay oo maxaan ku ihahdaa bini aadamka xaggiisa wixii laga suurinayay weeye. Dhiigga caadigaa ma waxaa laleeyahay laga hadlayaa calaqa weeye, ama waa mudqo saaftin cad hilibay dhashay, ama xinjir weyn oo isku waxaysan oo bini aadamka waxyaalihii uu ka imaanayay ah bay dhashay, iyadana qubays waa waajibaya. Oo waladad waxay dhashay, waxbay dhashay, qubayski waajib weeye, walow calaqatan baa Allah ka dhigay aw mudqatan baa Allah ka dhigay. Wa furuudu lgusli ithnaani, qubayska faradyaalkiisii waxyaalaha laga maarmaanka u ahi laba weeye. Labadaasi maxay yihiin? Alawalu ka ugu horeeya niyatu dahaarati, dahaaro qaadasho niyadeedi weeye, lisalaati loo dahaaro qaato. Qofkii waa inuu niyeysto, naweytu dahaarata lisalaati waa oranaya. Oo rafcilxadati, niyatu rafcilxadati, xadadka iska koryeelidiisa niyeysadeedu, xadadkii alahka beri weynaa, naweytu rafca alxadati alakbar buu oranaya. Aw naxwihimaa, labada ayo wixii la mid ah, bilqalbi buuna ka niyeysanaya. Markuu qubayska uu rabo qofku inuu qubaysto, laba shay baa laga rabaa. Labadaa shay maxay yihiin? Inuu horta niyo la yimaado kow, ka labaadna waa inuu jirkiisa biyo ku camimo. Niyadii qaabkee noqonaysaa? Naweytu dahaarata lisalaati, Buu dhahaya. Nawaytu rafca alxadith alakbari buu dhahaya, ama labadaa iyo wixii la miduu la imaanaya oo niyooyinka muctabarka ah, ka niyati lqusli lisalaati, nawaytu rafca aljanaabati, kuwa yaga iyo wixii la mid ah. Bilqalbi buuna ka niyeysanayaa, afka in laga yidhahda iska sunna, laakiin qalbigaa laga dhahayaa. Maca awali juz'in, juska u horeeya maciisuuna niyeysanayaa, juskaasoo yaqsiluhu uu mayrayo oo min badani ka mid ah, jirkiisa meesha u horeeya oo uu ka mayrayo buu niyada kula imaanaya. Maxaa yeele maxalka niyada awal cibaadaad ahayd. Qofka junubkaana jirkiisu waa isku hal xubina, meeshuu rabo ka bilaabi karaa qubayska. Hadduu rabo madaxuu ka bilaabi karaa, hadduu rabo garbuhu ka bilaabi karaa, hadduu rabo boyuhu ka bilaabi karaa, hadduu rabo gacmuhu ka bilaabi karaa. Gebigiisa oo dhanba qofka junubka ahi markuu janaabo ka qubaysanayo waxa weeye, ama markuu xaydkii nifaaskii ka qubaysanayo, hal xubin oo kale jirkiisu kaga dhigan yahay, meeshuu rabo ka bilaabi karaa. Laakiin waxaa sunnaa in madaxa iyo dhanka kore laga soo bilaabo. Famaa ghasalahu, wuxuu mayray, qablahaa, niyada ka hor, laa yasixu, ma ansaxayo. Isagoo niyeysanin wuxuu mayray waxba kama jiraan intaa hore. Fayajib, waxaa waajibaya icaadatu gaslihi, kii uu mayray markii hore qubayskiisa inuu soo celiyo, bacdahaa, niyada kadib, waa inuu dib ugu laabtaa oo soo celiya. Fayajib, waxaa waajibaya icaadatu gaslihi, kii uu niyada ka hor mayray inuu soo celiyo, bacdahaa, niyada kadib. Wixii isagoo niyeysan uu mayray waxaas ma la toodahayo, waxba kama jiraan, waa inuu soo celiyay noqonaysaa. Oo marka uu soo celiyo kadib uu mayro, macnaha wuu niyeysanayaa, markuu niyeystay kadib buu haddana soo mayraya. Amaa wixii niyada ka horreeya oo mayray waxba kama jiraan, waxaa dib in loogu laabto wey. Athaani, ka labaad, tacmiimu badanihi, jirkiisa inuu ka camimo wey, bilmaai, biyo. Shayga labaad oo laga rabo, rukniga lagaadi, waa inuu jirkao dhan biyaha la gaarsiiyo. Albasharati, jirka, iyo washacari, timaha dhammaantood, tin iyo jir intaba biyaha la gaarsiiya markii la qubaysanayo. Fayajibu, waxaa waajiba gaslu baadini kasiifi shacri, tinta kiisa badan baadinkeeda in la mayraa waajiba. Fayajib, waxaa waajiba gaslu baadini kasiifi shacri, timaha kooda badan oo kasiifkaa baadinkooda in la mayro. Gar weyn hadduu leeyahay, garka weyn waa in biyaha hoos laga gaarsiiya haddii qubays wixii ay yihiin. Weysada waa inaga ka soo hadalno, weysada waa loo fududeeyey, laakiin qubays markay tahay, ama gar ha ahaado, ama timo meel kale ku yaal ha ahaado, ama kuwo madax ku yaal ha ahaado, jirka iyo timaha dhammaantood biyaha la gaarsiinaya. Wayajib, waxaa waajiba gaslu maa shay in la mayro yaraahu arkayo qof annaadiru ka fiirinaya min aluduni, dhegta xaggeeda, iyo maa yadharu, waxa daahiraya, xaalad taqawudi, markuu qofku saxaroonayo, min aduburi, duburta xaggeeda ka daahiraya, iyo dabaqaatihi, dabaqaati dubur ka daahiraya. Meelo baadinaa jira, waxaan leeyahay meelo daahiraa jira, daahirka xukunkiisa qaba. Meelo waxaa jira markii qubaysku la gaaro xukmu daahir qabo, jidhka meelaha bannaankaaga kale ka dhigano in la mayraa ay waajibka tahay. Maxaa ka mid ah? Dhegta markii la fiiriyo wixii muuqanaya, qofku markuu saa dhegta u fiiriyo meelaha muuqanaya biyi in la gaarsiiyo waa la rabaa. Kow, waxaa kaloo ka mid ah qofku markuu saxaroonayo duburtiisa waxoogaa bannaankay u soo baxdaa, intaa muuqanaysa markuu saxaroonayo qofku soo baxaysa oo markuu saxaroona laamaysa, intaa laftigeeda in la mayro wey markii la qubaysanayo. Marka wuxuu ku yidhi wamaa baa waajibaya, wayajib, waxaa waajibaya qaslu maa shay inuu dhaqo yaraahu arkayo annaadiru ka fiirinaya min aludni, dhagta xaggeeda uu ka arkayo. Wamaa in la mayraana waajib weeye yadharu muuqanaya xaalad taqawudi, markuu qofku saxaroonayo, min aduburi, duburta xaggeeda ka muuqanaya, iyo wa dabaqaatihi, kaas laalaabkiisa, meelahaasoo dhan waa la mayraya. Wamaana waa la mayraya yadharu muuqa, yani qofku waa isijoonaya oo kale markuu qubaysanaya waa inuu isijoogaa, qubays waajib qubaysanaya waa inuu duburtii mayraa la rabaa, iyo wax meel inta muuqan kadha inuu mayraa la rabaa. Xogaa yar buu docosho yar buu samaynaya, markaasuu mayraya. Wamaa baa waajiba yadharu daahiraya min farjil mar'ati, haweenta farjigeeda ka daahiraya, idaa jalasad, markay fadhiisato, calaa qadamayhaa, labadeeda gomadood markay ku fadhiisato. Gabadhuna markay labada gomadood ku fadhiisato, wixii muuqan kara xubinkeeda taranka ka muuqan karo, banaanka usoo bixi kara, kuwaasna intaasna in la mayraa waajib weeye. Wa baadini qalfati man, mid buuryadiis baadinkeeda in la mayraa waa waajib, lam yukhtan, aan la gudinin, iyo wamaa taxtaha, weli wixii kasii hooseeya. Waxa waye qofku markuu buuryi qab yahayna waa dee qofkii isagoo buuryi qaba waxaa laga yaabaa inuu qubayska ku waajibay baa dhici karta, oo dee qof weyn weeyo aan weli buuryadii laga goynin. Markaas buuryada hoosteeda daahir iyo baatinba way leedahay. Daahirkan kore waaba la mayrayaa, hoosteeda in la mayraa waajiba, iyo weli wixii kasoo hooseeya wasakh iyo waxaas meesha waa laga saaraya. Wa baadinu qulfati man, mid buuryadiis hoosteeda in la mayraa waajib wey, lam yukhtan, aan la gudin, iyo wamaa taxtaha, wixii kasoo hooseeya. Fayajib, waxaa waajiba an yajriya almaau, biyuhu inay dureeraan, bidabcihi, dabcigiisa inuu ku dureero, kullu daalika, kaa dhammaantii lasoo sheegay, waxyaalahaas lasoo sheegay oo dhan waa in biyuhu ku dureeraan, dabcigooda ku dureeraanoo Aan maxaa sidii hore aan usoo sheegno oo kale jiidjiid iyo wax, maxaan ku ihahdaa, biyo aan meesha la marmarsiiyo kale waa inaysan noqonin. Fayajibu waxaa waajiba an yajriya almaau, biyuhu inay dureeraan, bidabxi ayna ku dureeraan, calaa kulli dalika almadkuur, madkuurkaa lasoo sheegay dhammaantii. Maxaa yeelay xadasku badanka meel kastoo ka mida wuu gaarayaa, meel kastoo ka mid wuu gaaraya. Marka meel kastoo ka mida waa in la gaarsiiyaa mayritaankii. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.